Waxaa socda biyodhaamin loo sameynayo dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo dhowaanahanba ay ka soo yeeraysay qayladhaan ku aadan biyo yaraan taabatay xilli lagu guda jiro jiilaal daran oo barakacayaashuna nolosha ku adkaatay. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa horkacayay booyadaha biyaha ah oo ay barakacayaasha ugu deeqday haweeney ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xildhibaanka uu kula hadlay warbaahinta xerooyinka barakacayaasha, waxaana uu sheegay in iyadoo ay haraad iyo gaajo qabaan shacabka ay ula muuqato isaga aragti ahaan mid aan fiicnayn in uu furmo kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kalfadhigaasi furay.
Baydhawona wala waay dadkii deganay dadku tan badan ya kooy inkiran 50,000 oo qoysa qoyti dadkun biilaamu dad muxsiniin iyo may leerahay wala indhiibidooy magaalada may leerahay siisan ku warqabtaan may leerahay biidhaamin badan a jarta geeka booyadan ilaa ilama booydooda iyo wala inka deeqay gabar muxsanaad eh oo le Mariin Yuusuf Maxamed Sandheer leerow oo reer Afgooye eh iyo inka deeqdi dadkun oo reer Baydhabo eh. Dadkun wala ku kooyana Korombooda ku kooyan, wala ku kooyana may leerahay zoona Qasadheer ku kooyan, Kabanga ku kooyan, Hagarkaa ku kooyan, Kuudkablaala, Boqongooy iyo Roomo, Waabdoor, dhulkaas dadkii deganayo walaa iyo haynqaxeen wala ataa abaara ku jarta meeli.
Guddoomiyaasha haweenka gobolka iyo degmada oo iyaguna qayb ka ahaa gurmadka biyodhaaminta ayaa iyaguna ka mahad celiyey, islamarkaana u soo jeediyey xildhibaanada kale ee deegaanadan ka soo jeeda in iyaguna barakacyaasha ay u gargaaraan.
Reer Koonfur Galbeed aysan arag waayteen dadkii markastaba xildhibaan Idris oo meelaraay rooro waa aragnay lankale meelaraay dadkan dhaxgooyo male. Haddiisan fasaxalaan inisan Nairobi hakraystaan, inisan Turki imbataan, inisan meelaraay meelaas kraystaan dhibsheelata ma fadaan unsaas. Haddii fasaxa halo wayliin baahanyaani dadka iyo dalka dhaxkoytu ini dhibaatada ku jarta ogaatu, ini meelaraayse maamulka meelaraay meel ku garab siidu, ini ad meelaraay hayado wal weydiidu, ini dawladda federaalka wal kulana ku hadala isbitaal galime, inisan meelaraayse Nairobi iyo meelaraay dalxiiska bataan meelaraay banaanka raalla ma ku yini.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.